Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa weerar afka ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sheegay in muddadii dastuuriga ahayd ee loo doortay ay dhammaatay, islamarkaana aysan caddayn sababta uu weli u doonayo inuu sii joogo hoggaanka dalka. Sheekh Shariif ayaa ka hadlay kulan siyaasadeed oo kaga qayb galay, ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud laba jeer loo doortay xilka madaxweynaha Soomaaliya, sidaa darteedna ay habboon tahay in la qabto doorasho uu xilka si nabad ah uga wareejiyo cidda ku xigta. Madaxweynihii hore ayaa sheegay in nidaamka dimuqraadiyadeed iyo kala dambaynta siyaasadeed ay ku dhisan yihiin hogaamiyaasha, islamarkaasina ay ixtiraamaan muddada loo egmaday, kana fogaadaan tallaabooyin abuuri kara iyo qalalaase. Dhanka kale, waxa uu dowladda federaalka ku eedeeyey inay waddo tallaabooyin ku tilmaamay cadaadis siyaasadeed, isagoo sheegay in la xirayo lana caburinayo dhallinyarada iyo siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaasina ay jiraan dad rayida oo la kulmay barakac iyo dhibaatooyin kale. Sidoo kale, Sheekh Shariif ayaa walaac ka muujiyey xaaladda amniga iyo jihada siyaasadeed ee dalka, isagoo sheegay in loo baahan yahay in xoogga la saaro dagaalka lagula jiro Al-Shabaab halkii laga abuuri lahaa xiisad siyaasadeed oo gudaha. Cabdiraxmaan Nolol, Galsan TV,